Xawaadle necba Xawaadlaa dilaa la yidhi. Gaalkii weynaay ee hadda ka hor 45 qofood oo dumar iyo carruur u badan iyo sagaal baawur dabka qabadsiya afar irdood oo Soomaaliya o dhan ay ka dharagsaneed. Maanta ninaa meel ku arkay tuulo ah asoo yidhi, war ninkaan ninkii dadka gubi jiray waa gowrucuu kula booday, hirig dam aanqaraa u darnay. Dhanka kale, magaalada Muqdisho caawa u kala xiran Jamhuuriyadda Hiiraan State. War Hiiraan State shacbiyad iyo xamaasad badana ya wax dhintay kuwii wadi jira caawa Hiiraan State waa la yaaban yihiin. Meeshaan adeerayaalow inta saliid macsaro lasoo marsado, dad wasaq badan, subagii xoolaha lagu talagalay qofkii jabay in la cabsiiyo, madaxa inta soo marsado ayagoo qurmaayood u malaysid naag rasiley oo umula ku ag marmarayo ku dhaxay Hirshabeelle. Hirshabeelle adduunkaba kama shaqaysee, meel walay ka shaqaysa. Adduunku ma aragteen Hiiraan State? Horta ma aragteen caawa Muqdisho? Ma aragteen maxaa socdo? Soomaaliyay, Hiiraan State, Hirshabeelle yaa shacbiyadii, xamaasadii baraha bulshada kici og iyo ummadda Ilaahay oo xarada adduunka joogto. Wixii reer Hiiraanaba iska dhaafa, Soomaalidan weydiinayna. War soo dhawaada caawiya caalamka. Aniga caawa meel layga saraba dhiig ma lahanba. Waxaan maqli jira Xawaadle necbe Xawaadlaa dilo. Wiil yaroo ismahadiyey oo kibray hadda ka hor wuxuu yidhi, yaa la yidhi, oo Xawaadle maa khawaarij isku dhiririna meesha laga galaan aqaanaa. Jidkoo habeen madow galaasu wixii baawur safraay oo dhan oo dadkii oo saaran gube. Maxaa la yidhahdaa? Xawaadle bakadoo bakdayuu soo jeesana la yidhahdaa. Mataqaanin adunku ilmiya naaguu gubee xaa ka raacay? Horta in ayagii la tuso beentii ay hiraab adduunka u sheegi jiraan khawaarijo inay xoog badanta horta lasoo afjaray. Aadan Yabaal meesha cayaarta lagu dheela ayadoo ah inuu ra'iisul wasaarihi Xawaadle ku salaamay. War khawaarijta la sheegi jira awde Xawaadle bixiye waa eedeen. Waa qodob. Asagii yaaba caawa la bereyba gacan uu ku baxay, gacan tii Alla uma dhiman, waa baktiye. Horta waa dhinta hadhiine, waa baktiye dhaa. Horta ninkaas Cali Qoyanaa la yidhaha, la yidhi balaaya ku qoysa. Gaal baktiye hadda inaan wakti ku dhumino macno sooma kordhinayso. Gaal awalba aakhira ma lahayn oo baktiye haddana asoon toobad keenin. Toobad Ilahay waa iska furan tahay mogta, qofku mar walba uu toobad keeni karaa, laakiin ninkaas waa baktiyey, daduu gubay, isagana waa la dilay. Dadkuu gubay oo dumar iyo carruur ahay, asaga iyo dadkaas caawa qiyaamay isla jiraan. Bal ka sheekey, maxaa ka soo wareegay? 2 sanaa ka soo wareegatay iyo sanadkan inta ka tagtay 3 sano wax dhiman. Ilmihii iyo carruurtii la gubay iyo asaga xaggaas iskaga daba tagaan. Xisaabta xaggaas bay jirtaa, annaga waa naga gudubtay. Gaal baktiya haddaan dadka wakti uga dhumino macno sooma kordhinaysaa. Muhiimadda waa inaan sheegno ummadda Soomaaliyeed ninka ay wada maqashay baabuurtii la gubi jiray oo adduunka gilgishay, ninkii gubay in caawa wiil ku cibaadaystay. Xawaadlaa dilaya waa nasanaya miya? Waa sii sheekayna, waa sii noolaane. Masaajid hadday kugu arkaan waa ku dilaan, wax ma iloobaan dadkaan. Hiiraan State xafladihiidii caalamkay qabsadeen. Mogtahay yaryarku markay fidiq fidiq yiraaheen, fidiq fidiq yiraaheen, waaweynku gadaalow ka yimaada. Dadkaan u dambaynaa annagu. Qolyaha yaryaru markay meelaha orordaano waxba hayno ismuuji, TikTok ley keen, mid TikTok keen oon akhyaar lahayn, markay iska fidiq fidiq yiraaheen iska hadlaan, waxaa la yidhi 30 milyan nin xaday oo tuuga iyo mid meesha isbaara u tiilo adeerkiis ka dhaxla Jowhar isku haysto isdilaa la yidhi. Waa yaaba, waxaa is tiri, war adduun wax dadka loo sheegi karo meel yaala laisku dilaa. Nimanka waxay isku dilaa, waxay isku dilaanaa la yidhi magac, laakiin aan shaqaynin. Cashuur lama qaado, horumar kama jiro, maamul ma leh, iskuul ma leh, jaamacad ma leh, aaliboor ma leh, maxkamad ma leh, garsoor ma leh, ciidan ma leh, meel lagu hoyda ma leh. Waa nimanka khawaariij inta lacag sii yiri Jowharaan 7 maalin soo joogayna, diyaaradaan ka soo degaynaa, xafladaan qabsanaynaa, xafladdu markay dhamaatana Xamaraan ku laabanayna. Labada ninoo isdilayso, midna hotel 30 jirow degan yahay, midna hotel Doorbinow degan yahay. Jowhar taba mitii karaan waa isku haystaan. Waxaas ma maamula? Maad annagana fiirsataan shaashadaha waaweyn oo Hiiraan State? Maad fiirsataan dad yaha wada wasaqda badanoo uqdadu disha intay wax qabsa lahaayeen qabiil Xawaadle la yidhaha waardiye ka haayaan, ay maalin walba soo caayaan, ay meelaha joogaan. War adinkoo caaytamo oo inkaartamo oo munaafiqad ka shaqeeyo oo khawaariij lacag ku bixiyo haddana idinka horraynaa meel walba, adduunka oo dhan idinkaga horraynaa. Haddana dowladdan Hiiraan State waa tagtay, dowlad hadda wax laga qaban kara maahan, habaar lagu kari waaye. Midda kale, wuxuu inay soconaan inayna soconayn wax lagu kala gartaan soo ogaada waa Hiiraan State. Waxa hadduu qof wato uu hubaysan yahay, 100 suugba ha wata iyo milyan ciidan ha watee.
Waxaa laga yaabaa in lacag lagu afjaro ama xoog lagu afjaro oo waa qof, laakiin waxaan ilmihii carruura wataba waaba qadiyad shacabba. Aduu meel u raac marka, adugu dadkii caalamada guryihii u yaaliine meel u raac. Meeshaan moogta haddii la dhihi lahay hebel nin la yidhaahda Hiiraan State wado, Ahlu Sunna oo kalaa kugu dhacayso, waa lagu afjara adiga dhan, dagaalaa dhici karo. Laakiin waaba dad waay waxaan dad waxaa u aqli xun ina Xasan Afrax nin la yidhahdo Cabdifataax la yidhahdo. Ummad Ilaahay oo dhowr milyana waxay rabaan oo wuxuu ku leeyahay taydaa ka muhiimsan, ku-xigeynaa noqonaa aniga dantayda. 6 milyanoo Hiiraan degan iyo 6 milyanoo Hiiraan ka soo jeedo meelo kala degan, 12 milyan anaa ka muhiimsan kulaa. Hotel 30 jiroo jiifa waaba laynaa uu taagan yahay, ku-xigeyna noqona oo shacab dhan oo intaas dhan oo qaybaha bulshada ah iyo adiga yaa muhiimsan? Riiranu midaa idiin sheegaa, dadku waxay rabaan ninkaanan rabin oo hadduu Alla ku idmaayo dhahaya ku-xigayn mushaarkiisu waa iska 2000 ilaa 3000 dantaydaa ku jirto dhahayo meel jiifo. Warxaas iska celiya xumo usaga badan oo gacan ku dhiiglaa. Awalba hadda nin fiican oo masaajidka aadaama mahayna. Inkaartii culummadii webiga lagu guray oo ilaa hadda magtoodii la bixinayo, dhiigoodii iyo kuwii kaloo hay'adaha u shaqaynaya haysatee, waxyaalahaas xumo oo ku-xigeenka xafladaha u dhiganayo meel iska saara. Dowladdan Hiiraan State la yidhaha waa tagtay, cid hadda wax ka qaban kartaa oo ma jirto, wax laga bedeli karaanan jirin. Nin tuugahoo gargaar Turki musuq maasuqay. Anigu Hirshabeelle xaanu caaya ma taqaani, cayda ayaga ku horeeya. Wallahi anugu hadda wax macnaa Hirshabeelle ila leedahay inaan soo hadal qaado afkaygiiba macno ku yeelanaysaa, laakiin ayagaa waxay yihiin dad wada jijiran oon danahoodana wax u qabsan, dadkana wax la qaybsan, oo xanuun meel kula oodan, haddana afxumo dadka uga horreeyo. War tabar haddaad liidihiin Masjid Cali Gaduudi aadaya baalaad ku xoray lahayd. Haddii Shabaab la xoray, Xawaadle nagu soo duula, Shabaabka Xawaadlo naga xiga, wuxuu tiirow nooya. Hadda waa idinka fidiq fidiq lahaayoo Xamaran qoray ku qaadanaya dhaa xala Cabdibilaashi laydinka aruursay tabartiin xataa waa taasa. Xamar adinkoo joogo ee Cabdibilaa qorow saariya lagaa xooga, haddana dadka adaa oo afxun TV-gaad joogta. War waa laysqariyaa haddaad tahay nin tabar xun, laakiin sidii dadkii hoo hadlinaa annaga hisku kaayna jimaynaa, annaga hisku kaayna jimaynaa. Adeer fiiri, waa dadka keliyahoon ayagoon dhiman beeba laga furanayo, waa dadka keliyahoon ayagoon dhiman Kenya orod ku galayo, waa dadka keliyahoon ayagoon dhiman Cabdibilahooda inta la qaata leleh madaxweynaha masaajidkeeda. Marka aniga midka khawaariijka oo caawa la dilay ee gaalka ahoo baktiyey iyo kuwaan xumo Xamar ka qaylinahoo uqdadu disho silid macsarada inta marsado ayaga dhanba korkooda wasaqda la duxaayo, wax macnaahay agtayda ka gooyaan wallaahi inaysan jirin iyo bilaahi tallaahi kitaabka jaamaca. Laakiin waxaa deey oo dad ka dhigo ka daba qaraabto dad qalbadda ka jiran oo in qalbiga lagu xoreeyo u baahan oo shaxaadoon oo dhagaxa ka soo hoobtay oo baahan ooba ogeynba in ayagu wax leeyihiin oo u maleeya inay dad kale wax ku yihiin. War maydin deeqi waayse dhaqan xumada iyo afxumada idaacadaha lala taagan yahay? Maydin deeqi waayse? Maxaa waxaan dad ahayn dad uga dhigaysaa? Haddii Alla kuweyd marayo dameer iyo ninkii wado, aniga dayma iga deeqdo. Cali Qoyan hadduu baktiyo anigu si fiican oo la yaqaana u seexo karaa. Dagaalkan gallayna haddaanba u qabnaaba, ninkii bilaababa haddaan cawada dilin haddaanba soo afjarnaba. Awal dagaalkumaba afjarnaynba, kii bilaabo ka bilowdaba haddaan caawa dilin caawaan afjarna. Annaga faanka waxaa noola jira marka dad samay karaana, dad samay karo aan nahano, wax walba ee afka ka sheegaan ficilna u bedeli karo. 2024 waxaad laheedeen Xawaada Xamar uu soo galo xabad ka dhex rido beertii raaxada beertii uu qabsaday oo intuu yeelay waxaa xafladdan ba dhici mayso. Caawa maxaa socdo? War dadkan yaan la isku taagin, ha laga leexdee. Intaadna habaarteen in lamida noo soo ducee, xool idinkama sidane, balaayo wada uqdad badane, weligiina dad noqon maysaan. Adduunka waxaa yaal haddii laydiin dhiibo. Dadkan ka hadla waa is yaqaanin, mayagaa dhagaha laha way og yihiin kuwaan anuu ka hadlayo, ayagaa is yaqaano, ayaga hee aa is yaqaano. Marka Xasan Sheekh mayd ka difaaca wayseen, Xasan Sheekh sargaal ka difaaca wayseen. Haddii Siyaad Barana idin tooganayo, Xasanna weli qoryaha idinka xoogo hayo, adinku goormaa dad noqonaysiin? Haddii inta Masjid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal laydinku yimaado baad laydinka qaadayo, goormee dad noqonaysiin? Weligiin inta isku laabateen war doqon waxay u dagaalaadaa ama Alla kaaga daraahe, isku laabta ma kasi wayseen? War oon af oon been oon faan oon habaar oon wax kale ma yeelin.
Hal maalin hal meel guul lagama keeni karo. Kirshabeellana la yidhaha lugule. Hirshabelle intay wax ka goysaa meeshaan? Ma xamaal, ma dekada la xamaal, mase silid macsara la marsado haya, mase maankaala la cuno haya? War ummadda Ilaahay socod muslinay leedaho, kor muslinay leedaho, midab muslinay leedaho. Saliidaha caadiga ay dadku marsadaanay marsataa, saliid macsare balaaya idiin marsatee, cambuulada lagu cunaaye, madax lama marsadee. Istoosiya adduunka, adduunkii hore waxa waana dambaajiya, waqtina waa ku dhuminay kowdha. Haddii Alla kuu idminhayo, waayahan dambe waxaa noo soo baxay wiilal Afghanistaan ah. Afghanistaanta ama Suufiyad ha yimaado, ama Nayta ha timaado, ama Bakistaan ha soo fidiqfidiqtiraa, lagama adkaado. Waa iska nool yihiin, waa la iska dhex joogaa, waa iska yaryaraystaa, waa lagu daalaa, waa laga tagaa. Annaga hadda marka rag waxaa noo soo baxay Afghanistaan ah, habeenba laba iyo saddex ayay iska dilaan. Horjoogayaasheena ka dhigeen. Cabdi Xiire oo dhex hurdaa la dilay, Cali Qoyano shaacabaha la dilay. Maalin kasta qoryaha laga tafaawo ka badan. Midna waa idiin sheega, marka halkaas maraysa dadka Xawaadlaha la yidhaahdo ee siyaasadda fahmin ee aqliga ka dhabaan dhabano, dadka wax dilo lama sheego. Dadku dad bay leeyihiin oo oday bay leeyihiin oo habar bay leeyihiin oo ilmay leeyihiin. Hebela wax dilay lama yidhaahdo. Ninaa la dilay, ninaa la dilay, filimku waa dhammaaday. Nimankaa niman caadaba oo sirdoon badan oo meel walba jooga wa. Qofka wax dila haddaad sheegto, dhibaataa ka imaanayso. Marka afkeena qabsada, markay uu khawaarij baktiyo, hebelaa dilay, heblaayaa dilayba adunku hadhihina iyo meel hebelaa lagu dilay. In la dilay muhiimaddu waa in la dilay. Khawaarij markaad disho waa cibaadaysatay, cibaadadeeda Ilaahay maa moog. Hebeluu ahaa iyo hebelaan ahay maxaa u leedahay adugu? Ma qof cibaadaystaa Ilaahay moog yahay? Ma moog. Ijirkaada Ilaaha kuu qoraa waa ku ogyahay. Iska dhaaf adugu, hebelaa la dilay warkaadu ha ahaada. Dadka yaa la takanayn, balaayo wada aqli xuno iska ordayso, iska qajajacal ama dugsigayga dhigta. Maalin walba anugu waa idinku daalay, damiiniyiin waa. Wallaahi bilaahi talahi inaan dugsigayga ka erya ahayso cidda Xawaadlaha la yirahdo wax ma fahmaan. Saan ugu dhig oo saan ugu dhig oo far weyn ku dhig oo mid gaduudan ku dhig, mid buluuga ku dhig oo saddex mar cashirka ku celi, waxba ma bartaan. Waa iska soo taagan yihiin 60kii saacaddooda ku dhegan tahay xilliga Aadan Cabdulle Cismaanay joogaan. Dad wax fahmo ama wax garto ama wax laga dhaadhici kara ma. Warbaasha saan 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 sida loo gedgediyaa loo gedgediyaa, dadhadhadhac laba jeeraa laga sii baxaa, jidka luuqoo gadaala laga baxaaba dhag. Qofka meesha tagoo wax dilaba adiga may maxaa shoo bara ku geliya? Adigu cibaadada ku socotaa, Ilaahay waa ogyahay. Xaa marka adiga shoo bariyo takana iyo buuq iyo ku gelinayo dadkaadaba inay dadku bartaanba looma baahno. Xaaba isku baray aduu dad weji maa cid ka leeda yay gabaru kaaga doonanta. Haddaad gabar u baahan tahay kuwa gabdhaha qurxan oo xoorlacayntaa ka dhalatay ma iska raadsatid. Xaa dadan arkay hadda xataa kaa soo galayo, xaba kaa soo geli ma annaga xaba nagu soo kordhimaan culays mugi dadka waxaan ka faa'iidayna male. Marka waxaan rabaa inaan digniin u diro afdheerayaasha, afdheerayaasha inaan digniin u diraan rabaa. Afdheeroo soo taagan iyo kala qaybin iyo aflagaado iyo caay waxbaa lagu keeni waayo. Aakhirka in la cararay dhashay, xaggaas la tago, marti la noqdo. Qof walba kabta uu suuqa ka soo gadanayo marka hore lambarkeeda iska fiiriyo. Kaba meel iska suran intaad bac ku ridato, xaafadda markaad tagtid ay kula ekaa waayaan inuu dukaan ku soo celiso oo la yidhaahdo wax lama soo celisho. Waxaa ka muhiimsan meesha aad ka iibsanaysid iskula jimay. Markay kula ekaata qaado. Xagga haysa hadda lacaytan la bood la buuq, cirka la tag, dhulka la tag, hirig nothing. Xeelo badanaa iska jiro, waa soo ogaada anugu wax walba. Dhararac afarta qablaan kaa soo gala. Hadhow adoo dhammaystiran ani markaan ku helo, khalaas, gurigan kaala baxa. Cusaama Bin Laadin camal sariirtaada jiifka. Cusaama Bin Laadin hadda sariirtaada jiifka lagugu dilo, weligiisna isma lahayn, weligiisba kuma fikirin oo lagu soo galay dhag. Haye, kaartaa lala yimid ba dhac, cuduraa dilaacay, waa ina ilmaha la tallaalay. DNA ba raadsanaynaaba annaga. Tallaalka ma taqaani horta wuxuu yahay? DNA da lagu raadiyaa. Xaafadoo dhan aa la tallaalay, canug Cusaama Bin Laadin aaba ka soo baxaba dhag, bartaasaa laga soo raad raaca, asoo hurdaa dariishada looga soo galay dhab. Tallaalka dhanba markii hore in la mamnuucay ahayd moogta adunku, laakiin hadda ilmaha afka waxa loogu dhiijana waa isku ungashan. Baadiyaha fogaa laydinku yimaada, DNA dina la raadihaya ma taqaaniin, laakiin waa iska nuushin mogta. Saasoo kale idinku dhacayso. Shaqadan waa socotaa, iska qayli, iska buuq, iska dhe 30 jiro xaflad ku qabso, been sheeg.
Calan ha lagugu hugiyo, ha lagu sacbiyo, jalaata ha la cuno, wax ka jira ma leh, meel ay tegaysa ma leh. Timirtii horaa dab loo waayo, waaba la waayba, wax daba waa la waayey oo lagu kariyo. Waxaan rabaa marka Hiiraan State hadda inaan dadka u sheegno maba u baahnaba, dowladu sheegsheeg ka dhan, dadku shaashadaha ka daawadaan. Duqii Dabageedaha iyo Cali Cusubloo ka qayb galaba anuu markaa arka waxaan is iri meesha xaggoo laga beeli jiray may wax ka soo waayeen. Midaa idiin sheegaa marka, mid xumo Ayaanla Xuseen Cabdilla Iraan rabaa inaan fariin u faro oo leefleefkiisu badiyaa ficiisana tegey oo hadda intay afayeen dowlad ka tegey, waa Farxaan Jimcaale isku leebel ahaayeene, hadda xuquuqda bini'aadanka oo dhan midka hogaamiyo Soomaaliya laga dhigay meeshaas sii maraayo. Weligiin bog Farxaan Jimcaale ma ku aragtaan soo Hiraab ammaanaya ebedkiin intuu adduunku jiray? Xataa wuu ignore garay jiray Hirshabeelle waxa la yidhahdo. 100 maraa lagula diriraa, la qabsadaa, idaacadaha la yimidaa, la buuqay. Xil ma waaya? Waa maya. Ayaan la ilaa nayntaga xil ma helo, wuxuuna u helaynin waaba rabaayo. Yaa rabaayo wax siinaya sidiisuuba oo Hiraab ku ongolya. Hiraab waxay ba aaminsan waana ongolya oo now xilkaan hadda uu ka tegay ninkan la yidhaahdo Farxaan Jimcaale oo ka soo bilaabaad heli laheede, laakiin leefleefkii ammaantaa kaa badatay. Nin rag wuxuu ku fiican yahay gurigiisa in lagu yimaado is adkeeyo, laakiin maanta oo dhan Xasan Sheekh Birmadle ilaaha dadka u soo diray. Marka wuxuuba leehaba in Xuseen Cabdi sidiisuu rabaayo igu yahay mid buuqayaan xilka siinaa la dhaha oo aamusanoo oo xaasada. Marka adigana bunuunigaasaan kuu baasaa inuu Xuseen Cabdiyo weriye weynaa tahaye, wax adallaad qabtaa tuugmadan iyo calaacalkan Hiraab intaa naga dhaaftid, dadka u aamus. Farxaan Jimcaalaha mal isha guluuska xasidnimo jil waa lagu siinaa wallah naga jiidiya le ninka ayuu nala dirir. Laakiin nin rabaayo oo mataqaana hadduu Alla ku idminayo, Xasan Sheekh markuu subxii soo kaco 11 boosti markii ugu yaraato Ayaanla Xuseen Cabdi uu leeyahay Facebook lagu arkaayo, yaa islaanoo wax siinaayo? Cid wax siina male. War adayg iyo qab ah wax lagu raadsadaa, wallaahi u bilaa xayaatalkelibnimo iyo maqaam hoose wax laguma raadiyo, madaxoo la fooraariya xaba laguma helo. Anigu xasad maah, nin walba meeshay ka jirtaan u sheegaa wallaahi. Ee Ayaanla Xuseen Cabdiyo waxay kaa jirtaa adiga wax yar inaa qab yeelatid oo wax iska celis. Axmedoobe maaragta, tusaale haddaan ku siiyo, waa la tuugaa, waa la habaaraa, waa lala diriraa, gurigiisa lagu tagaa. Laakiin hadduu Cali Guudlaawe imaa uu noqon lahay, cid maa sheegi lahayd? Cali Guudlaawe hadda Xasan Sheekh waqti ku dhimanaa maaragta, waaba ongolayaa soo maha? Ogolaasho waxa lagu waaynayo, ogolaasho waxa lagu waayay. Rabaayanimada iska dhaafniyo, rabaayanimada iska dhaaf yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Xawaadloo dhan marka la kala qaadqaado, cidda ugu xilalka badanna waa hal qolo, mana hadlaan weligood, mucaarad iyo muxaafad ma noqdaan, shib waa haddana way iska soo raadsataaba wiig kasta saddex afar soo booday iska helaan. Dadka qaylada badane ee calamada tolo ee Hirshabeelle u niikiyo ee meel walba iska socdo ee muxaafadka ee baraha bulshada ku jiro ee Xasan Sheekh wax u qoro, hal xil maayaan. Waaba muxaafade, xaaxil loo siina, waaba ongoliye, xaan u qanciya, waaba irabiyaa, ma qof ay rabaan wax siina anugu yaa. Hadda tusaale ahaan dadka in la baraarujiyaa ma xumee. Jalanji Cali Madaxweyne iyo Aadan Warsame haddaan dhahna, yaa xil badan? 50 mar ay Aadan Warsame xil badan yihiin. Haddana qofkoodaan Hirshabeelle kuma jiro, xaflad ma dhigo, calan Hirshabeelle ma qaado, Xasan Sheekh boosta uma soo qoro, way iska aamusaan. Qof baaga mudaana malaba, Xasan wuu raadiyaaba, qof baaga mudaaba male nimankaasu. Laakiin nimanka Cali Madaxweyne waxaad dilayso Hirshabeelle calanka ayaga wada, xafladda ayagaa dhigaayo, Xasan Sheekh boostiga ayagaa u qoraayo. Fiiri, Cosab la weyn waa baagamuudo, Ayaan la u yar waa baagamuudo, ciduba ma xusiisato, waaba iska kii ongol yihiinuba taagan yahay Xasan Sheekh. Waa la yaabay anugu caawa xoogaa Xawaadle dhexdiisaan qasaynaa. Marka Cali Madaxweyne 3 bil xoogaa ma aamusi kartiin? Wax yar isha guluuska ma ka dhigi kartaan? Qof baagamudaa laydinka waayi lahaa, xaafadaha laydinku imaanaya, xilalaas ka imaanaya, ku cariiri wasiir ku-xigeen, ku cariiri wasiir buux, ku cariiri meelaha bankiga gey, ku cariiri waxa. Laakiin haddii kii filada haaqayo free ku shaqayna adigaya, jowharkii oo roogga dhigaya adigaya, kii boostiga Xasan Sheekh u qora adigaya, haddana aanay xil hayn ka war, haddana dhimashadii dhaawac adi u badan tahay ka war. Waxaas waa intaa xaaran dadkan in inta laga xore ay rabaan. Qofku inta haddii laga qabsado waa bes. Wallaahi bilaa tallah, dadka moogtahay adduunka qofku haddii qalbiyan in loo xoreeyo uu rabo, qalbiga laga haysto eber waa.
In Xasan Farxa waa aragteen, nin madaxweyne noqon rabo ficiisa oo xaflad usii dhigaa. Fiir, ku-xigeynan kuu noqonaa taagan. Hadday isku tirsadaan ina Xasan Farxaasaa dad iyo deegaan iyo xoolo badan iyo wiil dagaalamiyo qoray. Asuu nin kale wuxuu ku leeyahay, anaa kuu heesaayo, anaa xafladda kuu dhigaayo, anaa kuu alalaasaayo. Bal fiir, ilahan kugu dhaariya yaa anugu waa iska yaaba. Anuu reer tolkay waa la yaaba marmar hata kulkulaatar qaataa fiiriya, war ciddaan intee laga haysta ayaa inkaar nin Xawaadle idin inkaar waa idinka yaabay. Cali madaxweynuhu Xawaadle maa idin inkaar, anugu waa yaabay. Yaa annagu yabar madaxweyne markaan nahay, maalmihii lasoo dhaafay taagtaaga naga jiray dhaxdayna waana soo heshiin. Fuusta Cali madaxweyne riixa ayaa jirtay oo ognahay annagu daaha gadaasheeda ah Cali jabay oo waddanka ka cararay oo meelaha af dheerdheeraa jiray, fuusta iyo riixayana iska jirtay. Haddii Alla idiin idminhayo, fuustadaasna waa soo xirnay. Ciddan yabar madaxweynaha moogtaa waxay Caliga uga fiican yihiin waa isqabtaan, labadoodii isqabatana waa heshiisiyaan, dad fiican oo ismaqlowa. Laakiin ciddaa Caliga koodii 95kii af dheeraa ummadda caynaa weli waa joogaa, isma qabtaan. Laakiin yabar madaxweynaha haddii hal saac gudaheed laba qofood isku dhacaan, tol ay leeyihiin, dadkana ka celiyo, ayagana kala celiyo Cali madaxweyne. Laakiin 90-ga kii islaawada cayna weli waa caytama, tol kale celiyana ma leh, tol dadka ka celiyana ma leh. Marka annagu yabar madaxweyne haddaan ayaana lagu dayan, dad cimaamadooda la haysan kara ma niin. Xoogaa afqaraarnimadan waa iskaga dhalanoo dad kulkulul aana annaga. Dagaalkan markuu socdoo kale ummaddu way ku jahwareere, laakiin kulaylkaas waa iskaga dhalanay. Isfiilitada haddaan iska daaweyno dadka iskama celi karno. Marka waa isku ogna, farmashiga intaan tagna daawoba kama soo gadanaba. Marka oo isfiilita loo cuno, isfiilitada inaasaan rabnaa. Marka waxbay andhaa la soo taagin, qof walba asaa daalaayo, qof walba isagaa mataqaanay oo wax u socda aqoonin. Laakiin halka fariin oo fariin jacayla oon fariin nacayb ahayn oon Cali madaxweyne u reebaa waxay tahay: kow, inay isqabtaan; labo, inay wax yar oo dhiigahoo qaba isku yeelaan; saddex, inay isdhegaystaan. Hogaamiyaalaa noqonaysiin, waa liibaanaysiin, wanaaggiinu waa wanaaggayna, wanaaggiinu waa wanaagga Xawaadle, wanaaggiinu waa wanaagga Soomaali. Waa war fiican wallahi, warkaas xumaanu kuma jirto. Kow, wixiina xumo afka dheerdheeroo meelaha dureere aad ceshataan. Sambaloolshoo kale nin af wax ku keensan karo oo xoog wax ku keensan karo oo qalqaalo wax ku keensan karo waa, laakiin yaa xabadda halkaas uga dhufta? Kuwa Cali madaxweyne oo iska garab dudaayo, dad fiican iska dhigaayo, kabaha uga joogjoogsanayo, horay gadaal ka maraayo, godkiisii qodaan, laakiin qaacay ka yiirseen, ummadda dhan ay nacsiyeen, ummaddiioo dhan ay nacsiyeen, midiihay wada taagan yihiin, dadkiiyay ninkii tuseen. Dadka lama tuso. Casharada idiin dhigay ka mid too hadda aan idin dhahay, ninka shabaabkoo ninka dilay, ninka wax dilo shabaabka dilay ha sheeginaha idin dhahay, afkaasaad ka falantay, baq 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 baq, waa lagu arkaa. Marka waxaad waa la dhuntaa, ah xamraa nagaa joog, filadaa nagaa fur, meel walba hal maraa inta la qabsadaa ul lagu soo saara ayaga dhan, xamarkaada iyo filadaada ma aqaane fi ahaa la yiri. Wixii meelaha wada afka dheerayna wadankii ka wada carareen, haddana xalaab hal habeen joogi kara male. Marka nimayo intaa cuudubilaysataan ood fifidhiisataan oo tusbaxyo soo qaadataan, Ilaahay ka cabsataan, salka dhulka dhiga, wax yar oo oon qaban isku yaala yariisa ood ummadda wax kula qaybsataan ood wax ku heshaan. Rabaayanimada, afxumada, tayaxumada, siyaasad xumada, waree anuga idiima shaqali shidaalna iguma shubataane, dantiinna garta. Dad waaweynoo iga wada waaweynaa tiine, anu maalin walba wax idiima sheegi kare. Waranu Soomaaliya wax la qaybsana. Wallaahi ayaantan dambe xataa Hiiraan isteedayda kama hadla, ma arkin oo tartiib tartiiba Xawaadlaha u jaro. Xaa iga soo gala aniga horta? Xay galaan dad wax maqlaba maahane. Aniga hadda caawa oo ninkaas baktiyo dadka horay u gubaan ka maarmi waayaan idiin soo hadal qaaday moogiye, saddexdii biloo lasoo dhaafaba xufaa idinku maraayo. Wallaahi, wallaahi yaan ku dhahay, Hiiraan intay ku taallaa xataa ma dhaho, sababtoo dad wax iga soo galaana ma tiidin, dad waxaan u sheega maqlaayo wax ku qabsanaana ma tiidin. Kiina xataa loo kala kiciyo meel galo, kabahaad ka wada goynaysin, dadkaad tusaysin, afkiisa inaad ku hadlaysin, adinkoo iska dhigaa dadka caynaysin. Kadib waxaa leedahay, waryaa dadkaa saani u hadlaayeen. Intuu baxo xildhibaanadu u yeeru lahaa, warkaale bal wixii dhacay dhaceena, tolaan nahay aan fadhiisanay. Isla markii ayagaa Facebookooda dhahaya, annagaa nala tuuga haddana. Kadib asigii loo yeeraa, waryaa Haddaadna tuugaysaa, dadkaaduna saana u hadlaana, maxaa qaldan? Mis qabataa? Kor iyo hoos uu weynaa ninkii haddana. Yaa